Madashani waxaa loo goleeyey sideed murashaxa oo u tartamayey golaha deegaanka degmada Gabiley iyo hal murashax oo u tartamayey golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex. Waxaanay murashaxiintani dhammaantoodba ka tartamayaan xisbiga mucaaridka ee UCID. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay barxadda Hotel Xaaji Askar waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga. Taageerayaasha sagaalka murashax waxaana ugu horeynba codbaahiyaha qaatay madax dhaqameedka murashaxiintani, waxaanay hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku shaacinaynaa Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo u sharaxan beelaha Baasamaroon. Waxaan rajaynaynaa in aan ku guulaysan doonno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Oon si kal iyo laaba u wadnaanaa oonu laba Cabdikariin Cali Askar iyo Weris Xuseen Cige oo aanu soo naqaynay oo qaayaha labadooda ah oo ah biyo kala dhibcaankii reerka.
Halkan waxaan u sheegayaa xisbiga UCID Cabdi Yuusuf Daahir oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Cabdi Yuusuf Daahir waxa uu matalayaa beesha labaad ee gobolka Gabiley ayuu matalayaa. Waa nin codkiisa la hubo, soona baxaya.
Xildhibaanka golaha deegaanka, xildhibaanka golaha baarlamaanka.
Waxaan leeyahay oon halkan ka shaacinaynaa Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo halkani aqoon-yahan firfircooni, waawa arag oo culimo ah, ruknigii Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani haw ka sito halkani oo lama dhaafaankii ah.
Daa'ima Ilaahow, dabayl caafimaadoo dalka wada mashaysoona dawaysanoo keen, ummad wada dadaasho isku duuban naga yeel. Dahabka buuraha daadsan, imiralkaa darifkiisa, badroolkaa ka dambeeya, dheemantaa dulbeeraysa, rabbow maanta dilaaci. Daa'imow Ilaahow, Faysal wuu dadaalay, doorkan maanta ah hoggaankaba ku guulee.
Wado Shacayb Maxamed Muuse, Muxyadiin Yuusuf Aw Maxamed Aadan Yuusuf Cadde, ha guulaystaan, ha guulaystaan. Intaa waxaan ku darayaa
Musharaxiinta yaa Mursal Xayd iyo Muxyadiin Cabdi Cali Barkad oo ah kuwan anagu soo xillay xisbiga, adiguna waxaanu doonayaa inaad naga guddoonto.
Caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan ayaa si guud afka murashaxiintani ugu hadlay.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaantood musharaxiinta halkan maanta laga shaaciyey. Inay u dhan yihiin waan soo dhowaynaynaa dhammaantiin. Soo dhowaadaan leenahay, guulaystaan leenahay, soo baxaan leenahay. Magaciinna iyo magaca xusbiga iyo magaca reeraha wadataanba soo saaraanu leenahay. Anigoo ka wakiila beesha reer Dalal Ismaaciil, waxaan leeyahay Cabdirashiid iyo Axmed Cali, labadaa musharax baa idinka sharaxan xusbigaa, soo saaraan leenahay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhammaanba murashaxiintani ka guddoomay madax dhaqameedka gardaadinayay.
Dhalinyartan sideedan xildhib musharax ee u sharaxan deegaanka Gabiiley iyo xildhibaanka musharaxan musharaxa u musharaxan ee golaha wakiilada Maroodijeex, sagaalka horta waan ka aqbalay sagaalkaba. Dhowaana waxaanu siin doonaa shahaadooyinkii baan dhowaana siin doonaa. Ee dhalinyarta ah soo xusheen ee wada mutacalimiinta ah ee nadiifta ah, Ilaahay waxaan ka barya marka hore Ilaahay soo saaro. Ilaahay waan ka barya subxaana wa tacaala. Gabiilow, midnimaa idinku ogay, midnimo, midnimo, midnimaa idinku ogay, midnimo wax ku noqon doontaan oo magaaladiina ku wanaajin doontaan oo dalka wax ugu tari doontaan. Dhalinyartaasna Ilaahay noo soo saaro.
Intaasi kadib waxay murashaxiintani soo bandhigeen taageeradooda, waxaanay socdaal luga ku mareen wadooyinka gobolka Gabiley, waxaanay dhammaantoodba mar ay la hadleen warbaahinta mahadnaq u direen taageerayaasha soo buux dhaafiyey madashii shaacintooda.
Oo maanta aanu shaacinay xisbiga UCID. Waa Ilaahay mahadii taageerada mugga iyo miisaanka leh ee dadka taageersan runtii ay soo bandhigeen oo ay masraxa wacdara ka dhigeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan guud ahaan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Ama beelweynta Bahasamaroon ee gobolka Gabiley oo hiil iyo hoobay la garab istaagtay, oo ay ugu horeeyaan cuqaasheeda, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada. Waa bisha shanaad 31-keeda iyo one man one vote, codkiinaasoon meel ku gaadho ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa taageerayaashii tirada badnaa ee aadka u ballaadhnaa ee ka kala yimid guud ahaan gobolka Gabiley, una yimid inay nagu sharfaan xafladdaasi, sida fiican ee bilana wanaagsan uga soo qayb qaatay, iyagana waan mahad celinayaa.
Dadkii badnaa ee kala duwanaa ee taageerayaasheedu ay ka mid ahaayeen ee ka soo qayb galay xafladdii xisbiga UCID uu ku shaacinayay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin kasoo.
Waxaan anuu ballan qaadayaa waan astaan u ahaan doonaa insha Allah, haddii Ilaahay iidankiina idinkuna aad ii codaysaan, inaan noqon doono musharax lagu xasuusto nin haraadka reeba. Haraad reeb, haraad reeb baa inoo ballana.
Waxaan u mahadnaqayaa beelweyntaan ka soo jeedo sida miisaanka iyo mugga leh ee ay uga soo qayb galeen xafladdan maanta lagu shaacinayey ka mid ahaanshahayga xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa bulshaweyntan hortayda taagan ee cadceedda u taagnaa inay muujiyaan cududooda.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaashii ballaadhnaa shalay sida weyn iskugu soo baxay, taageerayaashaydii aadka u xamaasadda iyo qiiradu ka muuqatay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay codkana sidaasaa inoo ballana.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.